Kusoo dhawaada asxaabi xalqadii ugu dambeysay ee musalsalka aan kasoo sameynay afarta xalqo ee Thailandka ah ee Husband of a Night. Marka intaanan gudagelin, halmaan muuqaalka inaan like saartid, subscribe-na soo dhaadid, gambaleelkana furatid. Xalqadeennii afraadna waxay noogu dambeysay markii naagtii Miina ahayd dhammaan qoyska u sheegaysay in Bruno uunan ahayn wiilkii Tashaadyood, laakiin uu dhalay ninkan Kaasa ah. Dadka oo dhanna waa ay yaabayaan. Qofkii ugu darnaana waxay ahayd naagtii Tii ahayd oo ugu dambeyn soo xasuusanayso habeenkaas wixii dhacay. Habeenkaasna ninkii Tashaadyood ahaa wuxuu qolka walaalkiisa ee Kaas u imaado u jiiftay. Waa uu cabsanaa, maadaama uu cabsan yahay uuna gaari kaxi karin, kaliya wuxuu rabay inuu qolka walaalkiisa u jiifto, walaal ahaan ayuuna u ag jiiftay. Tiina markay intaas ay xaqiiqsato, ayadoo cararaysa ayay meesha iskaga tegaysaa, Kaasina waa uu kasoo daba cararaya. Kadibna gurigeeda ayuu ugu imaanaya, iyadana waa ay diidaneed inay la hadasho ilaa ugu dambeyn ay ka aqbasho. Kadibna asiguna uu ku yiraahdo, hadda wixii oo dhan waa ay cad yihiin, uuna ku yiraahdo sidaan ayayba wax kasta ku xalismeen, anigana sidaan ayaan ku awoodayaa inaa adiga iyo wiilkaygaba aan kula noolaado. Wuxuuna ka dalbanayaa inay isguursadaan, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay isku raacayaan inay u sheegaan Tashaadyood arrinkan markuu kasoo tooso koombada uu ku jiro. Halka dhanka kaleta ninkii Tashaadyood ahaa ee naagtii Miini eed ee saaid u daryeelaysay, laakiin marka uu soo naaxo dadkoo dhan waxay ku wada kadsoomayaan inuu noqday indhoole. Aabihiisii Shalaarme ayaana wuxuu sheegayaa in Bruno aabihiisa saxda uu yahay walaalkiisa Kaasa. Isagana arrinkaas waa uu ka naxayaa, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda uu aqbalayaa. Naagtii Tii aheedna arrinkaas aad ay uga xumaanaysa, meeshana soo tegaysaa. Halka dhanka kaleeta naagtii Miina aheed gabadha saaxiibe ay ahaayeen ee markaas ay bahdilayeen, waxayna ku caynayeen in qoyska Shalaarme labadooda wiilba inay ayada u dulqaadan waayeen, hal naagna kaliya ay daba cararayaan, waxna lagu falaynin, wax magashana ay tahay, shirkadda aabaheedana mar dhow ee lacag la'aan ay ku dhici rabto. Iyadana arrinkaas ay ka xanaaqaysaa, labadii gabdhood ayayna la dagaalaysaa. Ayadoo oonaysa oo murugaysan ayayna waxay imaanaysaa Tii, waxayna ka codsanaysaa inay Kaasi u daydo. Haddii Kaasi ay u day weysana inay nolosheeda iyo nolosha qoyskeeda ay burburi doonto. Waxayna rabtay inay isdisho, laakiin Tii way ay ka celinaysaa, waxayna ka ballan qaadaysaa inay caawi doonto. Tiina maalinta xigta ayay la kulmaysaa Kaasa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa nolosheeda inta ka dhiman in ninkaas Tashaadiyooda aan daryeelo, adigana waa inaad iska guursataa gabartaas Minia, waxbana aniga ha ii sugin. Isna wuxuu ku dhahayaa, hadalkan waxaad u dhahaysaa, waxaan malaynayaa in xaaladda Tashaadiyood iyo Miina aad la murugsan tahay, sidaa darteed ayaa hadalkan u dhahaysaa, soo maahan? Waa uuna ka diidayaa inay kala tagaan. Maalin kastana sidaa ayuu gurigooda u geynayaa ayada iyo wiilkeedaba, inkastoo ayada ay diidaneed, wiilkiisana aad ayuu ugu soo dhawaanayay. Halka dhanka kaleeta ninkii Korni ahaa oo uu ka faa'iideysanayo ninkan Tashaadiyood ah indhoolanimadiisa oo uu imaanaya, wuxuuna rabay in qaybta dhaxalka uu leeyahay uu xoog uu kaga saxiixdo, laakiin Tashadood inta awoodiisa waa uu diidayaa. Ninkan Korniya maadaama ninka camoolo uu yahay oo ninka xoog badan aad ayuu garaacaya. Isagoo garaacayana waxaa kasoo gaaraya naagtii Tii ahayd iyo Kaasa oo ka celinayo. Kaasina markuu arko walaalkiisa xaalad xun uu ku jiro waa u dulqaada weynaya, haddana ma ogolo inuu dhaafo gabartan Tiya si u daryeesho, waayo waa jecelkiisii. Kadibna waxaa ogaanaynaa ninkan Tashaadooda inuusan indhoolo ahayn, keliyana uu jelayo, uuna rabo inuu kala ogaado dadka asigoo daacadda uuna ku kalsoonaa karo. Maalin kastana naagtii Mayn ahayd waa ay soo booqanaysaa, weliba ayadoo aamusan oo la hadlaynin, weliba aamusnaan ku oonayso. Isna waxaasoo dhan indhihiisa ayuu ku arkayay, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuusan arkaynin. Sidaasoo kaleetana Meyni markasta waxay iskuulka ugu tegaysaa cunugu yaraa ee Baruuno ahaa, waayo danaysinimadeeda darteeda ayay rabtaa cunugan inay aabihiisa uga fogeyso. Midaasna aad ay uga xuntaa, laakiin gacanteeda kama soo baxdo. Halka ninkii Kaasi ahaana markuu arkay inaysan Tii wax kasta uu sameeyo ayna usoo naqanaynin, wuxuu go'aansanayaa inuu ugu hanjabo inuu cunugiisa uga qaadanayo hadday diido inay isguursadaan. Laakiin markastuu sidaas uu ku yiraahdo, ayada xanuun ayaa kusoo boodaya, taasoo asiga dhan ka masaxayso wixii uu u imaaday iyo ujeedadii uu socday. Iyadana markay la yaabto ayaantan jirada kusoo korortay, waxay aadaysaa cisbitaalka ayada oo keliya ayaana waxay soo ogaanaysaa inay uur ay leedahay weliba 2 bilood. Waxayna go'aansanaysaa inay arrinkaas Kaasi ay ka qariso si uusan ugu sii adkaysan inuu ayada uu guursado gabartaas Miinayan uu iska guursado. Laakiin walaasheedii Rin ayaa waxay ogaanaysaa inay uur ay leedahay. Sidaasoo kaleetana waxay ayadana u sheegaysaa saaxiibkiisii Kaasha oo arrinkii ogaanaya, waxayna ka codsanaysaa inay sirtan uu xifdiyo, saaxiibkiisa Kaasana uu u sheegin. Kaashana isagoo ku xun ayuu ka ogolaanayaa. Maalmo kadibna Tii waxaa u imaanaya Kaasa, wuxuuna ku dhahayaa, ugu dambeyn aniga waan isdhiibay, waxaana go'aansaday wax yar un inaan sameeyo oo ah inaan badbaadiyo labadeena shirkad ay kala leeyihiin labadeena qoysas. Sidaa darteedna waxaan iska guursanaya gabartaas Meeniya. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waa hagaag, arrinkaas sidaas ayuu ku wanaagsan yahay. Waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga Buruunana adiga ayaa ii korinaysa oo adiga ayaan kugu aaminaya oo agtaada ayuu amni ku helaya. Halka dhanka kaleeta ninkii Tashaadyood ahaa markuu uu ogaaday Miini gurigooda inay joogto, uu u imaanayo, wuxuuna weydiinayaa, maadaama Kaasi is guursan rabtaan, miyaad ku faraxsan tahay arooskaas aroosaysaan ninkaas Kaasa? Iyadana aad ay u oonaysaa markuu su-aashaas uu weydiiyo. Laakiin.
Uma muujinayso oo aamusnaan ayay ku ilmeynaysay, waxayna ku dhahaysaa, "Haa, aad ayaan ugu faraxsanahay." Laakiin asiga indhihiisa ayuu ku arkaya inay ilmeynayso, ka xun tahay, wuxuuna dareemayaa wuxuuna weli hore u dareemin. Halka dhanka kaleetana Korni xaaskiisa ay soo ogaatay in ninkeeda Korni iyo tii walaasheeda Riin ay xiriir ay ka wada dhexeeyaan. Laba nin ayayna hore usoo kaxaysanaysaa, waxayna imaanaysaa gurigii reerkii Tii, waxayna garaacayaan gabartii Riin ahayd. Kadibna markay garaacaan, waxay rabtay inay wejiga aashita uga shubto, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay Riin waxaa badbaadinayo aabaheeda oo bedelkii isku dhigayo aashitada, wejigii ayuuna ka gubanaya, cisbitaal ayaana la geenayaa. Aabaheedana wuxuu ka raaligelinayaa inuu markasta ayada uuna ula dhaqmi jirin sida ula dhaqma gabartiisa Tii oo kaleeto, wuxuuna sheegaya inuu arrinkaas uu ka xun yahay. Laakiin ayada aad ayay arrinkaas uga xumaanaysaa, waayo ayada markasta Tii ayay dhibaato u geysan jirtay, weliba ayada u malaynayso in aabaheeda Tii aad uu uga jecel yahay. Laakiin hadda waxay fahantay in aabahooda labadoodaba si same uu wada jecel yahay. Marka ayana waxay ku dhahaysaa walaasheeda Tii, "Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa wax kasta noogu argoy doono qoyskaas waxay noo geysteen." Kadibna Riin waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa ninkii Korni ahaa, waxayna tusaysaa fiidiyoyo ay ka duubtay asigoo niman tuugaa kula heshiinayo inay soo dilaan walaalkiisa Kaasa. Waxayna ku dhahaysaa, "Si aan fiidiyoyadan u daleedo reerkaada u tusin, waa in 5 milyan aad isoo hordhigtaa." Isna waa uu ka ogolaanaya, 5-tii milyan ayuuna usoo qaadaya, waa uuna siinaya. Kadib ay waxay sidaa ku daleedaysaa fiidiyoyadii, wuxuuna weydiinayaa in fiidiyoyadan koobi ay ka heyso iyo in kaleeto. Iyadana waxay ku dhahaysaa maya. Markuu intaa ka hubsadana, wuxuu bilaabayaa inuu saa'id ayadii u garaaco, heer dhiigeedii dhan ay ku halaabaan dharkiisii. Wuxuuna malaynaya inay dhibatay, waa uuna ka dhaqaajinaya. Laakiin nasiib wanaag, nin ayaa arkay Riin oo dhiig baxayso, cisbitaalka ayuuna keenayaa. Walaasheeda Tii iyo Kaasana way imaanayaan. Tiina waxay hubtay walaasheeda Riin qofka sidaan u galay inuu yahay ninkii Korni ahaa. Kaasina wuu sheegaysaa arrinkaas. Korni guriga ayuu ku noqonayaa asigoo jaranjarada koraya, dharkiisa dhan wada dhiig lehna. Waxaa arkayo ninkii Tashaadiyood ahaa, wuxuuna dhahay, "Hadda ayaanba ka imaaday qof dalkiisa, adigana waa inaan kugu daraa." Kadibna wuxuu ka tuurayaa jaranjaradii, laakiin jaranjarada dhan kama taraaraxayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu haraanti iyo wuxuu kaga ridi karo jaranjaradii uu kaga rido, oo saa'id ayuu u jirdilayay, ilaa ugu dambeyn asigoo sidaas u dilayo uu maqlayo Kaasi oo u wacayo, oo Kaasi wuxuu ugu imaaday si uu ula xisaabtamo wuxuu ku sameeyey gabartaas Riina. Kornina isla markii waa uu dhuumanaya, laakiin intuu daydayay ninkii Kaasi ahaa Korni ayuu wuxuu arkaya Tashadood oo dhiig badan ka baxayo. Isla markaana cisbitaalkii ayuu geenayaa. Halka dhanka kalena ninkii Riin keenaya cisbitaalka ayaa wuxuu siinayaa gabartii Tii ahayd furo iyo buug, wuxuuna ku dhahayaa, "Walaasheeda ayaa waxay ka dalbatay in adiga aan ku siiyo." Halka Riina qofka kaliya ee ka taxadarayay ee markasta u walwalsanaa uu ahaa nintii ay saaxiibo dhaba ay yihiin, asigana Riin aad ay u jecel yahay, ilaa yaraantiisii ayuuna jeclaa. Halka dhanka kaleetana Tii ay qaadayso furihii iyo buuggii, armaajadii u tilmaamtay ayayna ku furaysaa, waxayna kasoo helaysaa feelal ay ku wada cad yihiin ninka Korniya waxyaabihii qaldanaa uu samey jiro oo dhan. Waxayna u imaanaysaa Kaasa, arrinkii ayayna u sheegaysaa, laakiin intayba ficil ayna ku dhaqaaqin, meesha waxaa imaanaysa Kaasa hooyadiisa oo aada u oynayso. Waxayna u sheegaysaa in ugu dambeynta Shadyood uu dhintay. Iyagii oo dhan arrinkaas aad ayay uga naxayaan. Qofkii ugu darnaana waxay ahayd naagtii Miini ahayd oo u fafakanaysay inay soo aragto markii ugu dambeysay ninkan Tashadyooda oo meydkiisa ay soo aragto, laakiin aabihiisii Shalaarmi ayaa ka diidayo. Maanina wax kaleeto samayn karta ma lahan ilaa inay u murugto ninkii Tashaadyood ahaa maahan. Laakiin xitaa waxaas waxaa u diidayo qoyskeedii, waxayna ku dhahayaan, "Kaama yeelayna meeshan intaad iska fariisatod inaad maanta oo dhan ku barooratid ninkaa Tashadyooda. Markana waa inaad dhaqso intayna shirkadeena ayna dhaqaalaheeda hoos u dhicin oo lacag la-aan aynagu dhicin, waa inaad guursataa wiilkaas Kaasa." Laakiin dhanka kaleeto naagta guriga shaqaalaha ka ah ayaa Korne wuxuu siinayaa lacag, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad ku markhaati furtaa ninkaas Kaasa inaa aragtay asigoo ka tuurayo Tashaadyood jaranjarta." Iyadana sidii ayay ugu markhaati furaysaa. Kaasana waa la xirayaa oo xabsiga ayaa la dhigayaa. Xabsigana waxaa kusoo booqanayso naagtii Tii ahayd. Waa ayna hubtay in Kaasi waxaas uunan sameynin, waxayna u sheegaysaa inay wajahayso ninkaas Korniya, laakiin asigu waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkaas ayaantan aad ayuu khatar u noqday ee ha hortegin." Laakiin sidaasuu ku dhahay xitaa kama yeelayso arrinkaas. Waa ina soo baxaysaa wiilkeedii Buruuna ayayna waxay kusoo hubsanaysaa Kaasi hooyadiisa, waa ina soo baxaysaa. Halka dhanka kaleeta ninkii Korni ahaa labadiisii walaal maadaama uu kasoo takhalusay, wuxuu ammaanayaa shirkadii si asiga shirkadda madaxtinimadeeda uu ula wareego. Laakiin shirka intoona bilaaban kahor, naagtii Tii ahayd ayaa waxay ka taaraysaa dhalada waxyaabihii qaldanaa ee sharci darada dhan uu sameynayay. Meeshii ayana waxay keenaysaa warqadihii waxaasoo dhan cadeynaya iyo fiidiyowyo. Isna aad ayuu xanaaqayaa, dadka ayuuna ku horgaraacaya. Laakiin isla markiiba meesha waxaa imaanaya Kaaso oo.
Oo ka difaacayo, ka celinaya. Laakiin meeshan ayaba waxay ahayd lama filaanka aadka u weyn oo waxaa kusoo daba jiray ninkii Tashadood ahaa. Halkaana waxaan ka ogaaneynaa Tashadood aabihiisa inay isla qorsheynayeen bilowgiiba ilaa iyo teertuu indhoolaha ahaa, ilaa goorta ay sheegayeen inuu dhintay. Intaana waxay u sameeyeen si u ogaadaan ka horna meesha uu rabo inuu gaaro. Sidaasoo kaleetan waxaa la socday ciidan, meesha ayaana lagu qorsheynaya in Koorne lagu qabto. Laakiin Koorne naagtiisa ayuu rahan ahaan u qabsanaya si ciidanku ugu soo dhowaanin. Markuu cabaar uu ka fogaadana, naagtiisii ayuu cajarka wuxuu ka gelinayaa muddadii uu ku hayay si ciidanka ayada ugu mashquulaan, sidaan uu uga awoodo inuu ku baxsado. Tii ayaan u suurtagelayso, wuxuuna hore usii afduubanaya wiilkii Buruuno ahaa si uu awoodo inuu sidaas uga argoosto ninkii Kaasi ahaa iyo hooyadiisii tii ahayd, uuna u dilo. Laakiin waxaaba arkaysa isigoo afduubanayo naagtii Miineed, waxna isku dayaysaa inay ka celiso, laakiin xabad ayuu garabka ka haleeshiinaya. Laakiin intuuna dhammaystirin, meesha waxaa imaanaya Kaasi iyo tii iyo ciidankoo ku daba jiro. Meesha ayayna waxaa isku dagaalaya ninkii Kaasi iyo Korne ah. Ugu dambeyna Korne xabad ayaa ku dhacayso. Sidaa ayayna sheekadiisii kusoo gabagabooday. Hal marna cunugii Buruune ahaa ayaa lagu soo boodaya oo xaaladiisii xumaanayso, waxayna geenayaan cisbitaalka. Dhakhtaradana waxay u sheegaysaa inuu u baahan yahay qaliin degdega. Sidii ayuuna qaliinka ku galayaa. Aabihiisii Kaasa ayaana wuxuu ku tabarucayaa dhuuxii uu u baahnaa. Ayaama kadibna wiilkii yaraa ee Buruune waa ay fiicnaanayaan, qoyskii oo dhanna waa ay wada faraxsanay. Halka dhanka kaleetana Tashadood hooyadiisa ugu dambeyn ay qaladkeeda ay fahmayso, waxayna u imaanaysaa Kaase iyo Kaase hooyadiisa, waxayna ka raaligelinaysaa waxyaabihii xumaa uu wiilkooda uu ku sameeyey, ayna iska cafiyaan, iyagana waa ay ka ogolaanayaan. Halka dhanka kaleetana naagtii Riin ahayd iyo aabaheedii cisbitaalka ugu dambeyn laga soo bixinayo. Riinna ugu dambeyn waxay helaysaa jaceylkii nolosheeda oo ah walaasheeda saaxiibkeeda oo xitaa yaraantiisii aada u jeclaa. Haa, hadda waxaa isleedahay soo maahan filinka halkaa inagu dhamaanaya oo atrishadii atoora way isguursanayaan? Laakiin aniga waxaan idin dhihi lahaa maya, waayo qoyska shirkadda Shalaarmi dadkii dhammaan ee sheerka ku lahaa waa ay diideen ninkii Tashadood ahaa inuu shirkadda uu madax u ka noqdo, maadaama waxyaabo been uu sameeyey, ayna kamid tahay inuu matalay inuu camoole uu yahay iyo dhimasho. Sidaa darteedna waxay go'aansadeen inuu noqdo ninkan Kaasa. Laakiin Kaasa si uu u noqdo maamulaha shirkadda wuxuu ku qasban yahay inuu guursado gabartii Miini ahayd. Arrinkaasna Kaasi aad ayuu uga xumaanayaa. Halka naagtii tii ahaydna markii arrinkaas ay ogaato ay go'aansanayso inay ninkii fanaanka ahay ee Kaasha ee Kuuriya ay u raacdo si ay gacanyaradiisa halkaas ugu noqoto. Xanuunkii ay dareemayso intay arki lahayd labadooda isguursanayaan ee xoogaa yar ay ka nafisto, waxayna go'aansanaysaa inay baxdo. Wiilkeediina waa ay macsalaaminaysaa. Maalintaas ee tii ay tegaysan waxay isla maalinta isguursanayeen Miini iyo Kaasa. Miinina waxa u imaanayso tii walaasheedii Riin, waxayna ku dhahaysaa walaasheeda uur ayay leedahay. Markii labaad ayayna wuxuu isku dayaysaa inuu nolosheeda adiga dartaada ay u burburiso, ayna cunugaas labaad ee keligeeda markii labaad ee mas-uuliyadiisa ay qaado. Miinina arrinkaas aad ay uga xumaanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la imaanayaa hoolkii arooska, meeshii ay isku guursanayeen. Ninkii Kaasi ahaa ayaana waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma rabo inaan ku guursado, waxaana kuu daynayaa qoyskaada." Waxayna u sheegaysaa inay tii ay uur u leedahay, waxayna ku dhahaysaa haddana garoonka ayay joogtaa. Kaasana asigoo dheg la qabtan lahayn ayuu meesha orod uga tegaya oo waa uu ka tegaya arooskii. Markii intaa ay dhacdana Miini aabaheed aad ayuu ugu xanaaqaya, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaan go'aansaday inaan nolosheeda sida aan rabo aan ku noolaado. Shirkadan ay igala daba wareegaysid inay lacag la-aan ay ku dhacaysana aniga sabab uma ihi. Shirkadaas haddii lacag la-aan ay ku dhacdo adiga ayaa u sababa oo maamulkaada ayaa xun." Aabaheedina dadka oo dhan hortooda ayuu ku dayrinaya. Iyadana meesha isoo soo tegaysa ayadoo murugsan. Ninkii Tashadood ahaana wuxuu arkayaa inay markaa Miini si wanaagsan ee isku bedeshay, waa uuna ka helayaa wax ay samaysay. Halka dhanka kaleetana ninkii Kaasi ahaa ugu dambeyn uu ka gaarayo gabartii tii ahayd, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga markaan uma dulqaadan kari inaa markaana sidoo kaleeto cunugayga meel aniga iga fog aad ku barbaarisid." Wuxuuna ku dhahayaa: "Wax kasta dartaada ayaan uga soo tagay, waxaan rabaa nolosha sii wada jira inaan iskula wada dhamaysano." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, wayna isguursanayaan. Bila yar kadibna ayadana waa ay dhalaysaa, waxayna dhalaysaa gabar yar oo qurux badan. Halka dhanka kaleetana naagtii Miini ahayd ee aad ay isku bedeshay nolosheeda qaaska ah oo farxad badanna ay ku nooshahay, sidoo kaleetana mashruuc ayada u qaasa ay samaysatay ayna ku guuleysatay. Sidaana waxay u sameynaysaa inay aabaheeda ay tusto inaynan ahayn gabar fashilaad badan oo ay tahay gabar guul gaari karto oo ayada meel iska soo saari karto. Ninkii Tashadood ahaa ayaan arkayo, waa uuna keleeya arrinkii ay samaysay, wuxuuna ku dhahayaa ina mari oo ila soo arag ilmihii ay isku dhaleen tii iyo Kaasa. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Meesha ayayna tegayaan, wayna soo arkayaan. Kadib ayuu wuxuu ka dalbanayaa inay mar kaleeto fursad ay siiso, ayna isku soo noqdaan, noloshoodana ay sii wataan. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Waxaan idin dhihi lahaa musalsalkeeni Husband of a Night ee Taylaaniga ahaa halka ayuu nagu soo dhammaaday, farxadaas iyo jawigaas degan. Marka waa inuu musalsalkan iyo musalsal kaleeto.
Marka hilmaam muuqaalka inaad like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Waa idin wada jeclahay. Bye.